Oo markii koowaadba aa xasuusatiin am single aa idin soo qoray, maalintaas lay fur, waana markaa dhala markii ku xigtay. Familigii waxay dhaheen mar dambe ha ka hadlin, intaa cuddada ka tirsanaysid inaa Qamar isku noqotiina laga yaaba. Okay, waa iri maadaama umusha gabadh markay tahay go-aan saxa gaari karin oo depression, stress wax badan jiraan, hormoneskeeda isbedelaayo, waxaas dhaha hadlin. I'm single aa soo qora. Haddaa xasuustiin maalinta leefur waxayna ahayd 4 bilood ka hore ahayd. Okay, kama soo hadlin. Kadib waxaa isla duuduubnay, laakiin waxaan ahayn nin iyo naag oo cunug bis ka dhexeeyo, islama degnin. Muqdisho xaafad Buulxubeel dhaho deganaa, anigana Jubbaan deganaa. Okay, wuu ii imaan jiray, ilmahaas leeyahan jiray, waxaas just friend la ahayn. So marka halkaasaa, guys, markaa soo baxaayay, sababta isku soo raacnaa idiin sheegaa. Markaa soo baxaayay keligii ahay diyaaradda, qof kale oo ilmaha ila wada ma haysan. Waxaa dhaha marka, "Abuu, i caawi, ilmaha Nairobi ila geey, wiilkana adaa dhal, kuwana dhibla-aana dhashay." Yes, way caawiyey. He's good man, hadda idin sheegaya. Wuu isoo caawiyey, ilmuhu ila soo qaaday, wuu ila keenay. Magaaladiisu gees ugu jiro, magaalada gees ugu jiro. Dad saaxiiba inaan noqono oo ubad ka dhexeeyo oo friend ah oo wax walbo ina dhexmara aan caloosheena ka xaarno, aan go-aan ku gaarno, oo isna calafkiisa raadsado, ana aan calafkiga raadsado. Okay, waxaa kuu soo hartay intaas. Markaa ku heshiinay kadib maxaa dhahnay? "Walaalo, ma rabno mashquul." Okay, dinner divorce aba samaysanayna. Buuq iyo sharaq iyo warka u kala qaad iyo dhexgal iyo maba rabnabo. Saas anaga dinner divorce samaysanay. Still friends aan magaaladiisa soo qasooyaa, magaaladeedaan qasooyaa. Okay, wuxuu i weydiisto magaalada, "Abaay, meeshaasaa ka raba," hadduu dhaho, waa u tagaa. Qamar waa u sameeyaa. "Aboo, waxaasaa rabaa, saas maanta ii sameey," haddaa dhan wuu ii sameeyaa. He's good man, haddaa idin sheegayaa. Laakiin aniga naag aqli badanaa ahay, asna nin aqli badan waa. That's why ayaan dhaxaas idin dhahay isku dad ma nihin. Okay, labada qof markay aqli badan yihiin furayaashaas ma galaan. Labada qofood inuu qof dabaal noqdaa ama waa inuu qof samraa, uu dhagaha istiraa. So ana I can't, isna ma awoodo. Marka waa kaasaa, guys. Xafladda markaa isla joogna kuu soo hartay, dad badan waxay dhahayeen, "Ah, prank bay nagu sameeyeen, saan bay nagu sameeyeen, been noo sheegeen." Okay, wiilkan muxuu ugu sameeyey oo dhibaata oo meelaha uu jooga aan ugu ordaya? Ima rabiya, aan sama rabee. Cunugaa naga dhexeey bis, maxaa kale? Wax kale naga dhexeeyaan. Marka naaga waxaa jira dhahaan, "Allah, ma ex-kaygaa jooga, wallah waa cunaya, waa yeele." Ma jirto, sister. Ninka hadduu mar ubad kaala dhexeeyo, good relationship cunuga iyo aabaha inay ka dhexaysiiso oo jacayl isku qaadaan muhiim waa. Ilmaha intay yaryihiina jacayl lagu beeraa. Cunuga hadduu weynaado micno ma lahan. Okay, aabihiis waa la baraa. Sometimes kaala la sheekays, waqti la qaada, banaanka u bixi maanta. So intaas inaan sameeyo ceeb miya? In ilmahayga aabahood friend noqdo ceeb miya? Cabaasba friends aanahay, xaasuu leeyahay, gabru jecelyuu haystaa, and then ilmihiisa u yimaadaa, waqtigu la qaataa. Of course, ninkana sidoo kale. So hadaa kala dhammaanay, calafkii lay dhammaaday. So wax dagaal iyo buuq iyo barar ulisku qabsada meeshaa ma yaalaan. Okay, mid kale waxaa rabaa waa inaan idin sheego, ana hal qofaa colaada la dhex martaa, qofka jirkayga ama dhabankayga wax ku dhufto, never ever. Aakhiri iyo adduunkoodaan la galaa, been ma idin sheegaya. Laakiin qof ay ugu soo xadgudbin oo ilmahayga aabihiis ah xushmadan dhex marayso, caadi ha layska dhigo. Single baan ahay, aan idinka baashaalo, waqtigiina qaatay idinkana. Horta waa in salaam asxaabteeda qaaliga marka koowaad. Marka labaad, saaka muuqaala jira Snapchatkayga soo dhigay. Dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Iyaa saaxiibkay ku qancinaya, waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galow ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado, igu rakaatay dirista uu dirsanaya luuqa, and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ee shabasaa kow ayna kala baxdaa. Mid kale, anu single baana. Maalintan dhalay wiig kadib wiilkan waa kala tagnay. Babygayga almost 4 month iyo bilooyinoo sii maraaya markaan kala tagnay, anuu soo qori rabay inaan kala tagnay.
Runaad camal kuu rifaa.
Hayraan noqo.
Dhegeyso, Sundus.
Eh?
Sundus, dhegeyso abaay, labadeena Prince, adiga team Ronaldo ma tahay mise team Jis?
Ah, the GOAT Lionel Messi baan aniga.
Team Jesus.
Okay, Lionel Messi
Ma naga bixi kartaa? Ma naga bixi kartaa? Qof Ronaldo wanaagsan, ma naga bixi kartaa?
Ah, ma saddex hablood ay tiina meel fadhiiso, Shakibo.
War maxaa kugu dhacay?
Waxba, waxba.
Haddaa Shaki waa warar yani.
Alabyo.
Maya, way nagu dhacday mar kale oo soo laabanayna. Isla hadda ma argoosan karno.
Haye, yaa ha iloobin le.
Ma ilaa waa haysanaa godobtaa, waa haysanaa habi. Okay, horta habi sugsi, hal xabo, hal xabo.
Haye, waa fahme, waa fahme, qoraal kor iga soo dhacay, waa fahme.
Hal xabo Habi baa hal xabo. Aaway bahalka aan soo gaday? War bahalka aan soo gaday aaway? Hal xabo habi baa.
Maxaa waaye?
Hal xabo adaa iskale, hal xabaa lagu qarxinayaa Yusuf, hal xaba adiga lagu qarxinayaa.
I qarxi, maxaa adiga ku diidaani?
Ninkan hadda Ronaldo saa u jecel yahay, maasha Allah, anagu naga fiican yahay xataa.
Sugsi ayaa isdeji.
Ronaldo.
Ayaa le.
Team Ronaldo intaan iga salaamayna.
Sanadkii hore waa sameeyey, sanadkii hore odaygu like buu ii saaray videoga Instagram soo dhigay dhashiisa hore. Like
Haddaa kaa yeelo jiis Allah iga dhigo.
Ilaahow, ilaahow
Anna Ilaahow masiga dhiga hadaa kaa yeelo.
Ilaahow aan ku waayaa Instagram.
Ilaahow aan ku waayaa. Ilaahow aan ku waaya, anaa igu dhaaranaya inaad dhintiin kale ma kala jecel.
Habi, horta Instagramkayga fiiri. Okay, asxaabtaada weydii, waxaad tirahdaa rur miyaa dheh. Wallahi wuu ridii, wuu ii saaray like sanadka hore, like buu ii saaray.
Caddeeni keen.
Koobi waaye, koobi Ronaldo waaye.
Akoonka saxda.
Haa, Naciima, waa ku fahmay Naciima.
Ah ah.
Habi, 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 habi.
Albaye, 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 guriga waa gubtay. Alla talaay, alla rabbiyo, alla rabbiyo, alla guriga waa gubtay. Alla rabbiyo.
Rabbi, ya Rabbi.
Allah.
Alcaawar baa ii yaala caawa, mid ahaan baa qolkan la iga qaaday, anaa og.
Laa ilaaha ila Allah, Ronaldo nasiib xumaa.
Ana habiyaa wax kuushiday dhan aniga yaa saan ugu gugubanaysaa Ronaldo uu shiday gaalka weyn.
Gaalka weyn caawa habeenka.
Su'aalaa ku weydiinaa, su'aalaa ku weydiinaa.
Haye, haye.
Ronaldo iyo Messi kii hadda ka hor Falastiinu lacag sii wuu caawiye la dhahay ku ahaa labadooda?
Ronaldo dhiig buu shubay, xitaa dhiig.
Beenta day.
Wala dhiig buu shubay.
Ronaldo muslim miyaa mise gaal waaye?
Wallahi billahi tallahi, insha Allah Ilaahay mar dhow ha soo hadeeyo, jannadaa la jeclaa ninkaas, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Laakiin still gaal waaye.
Labadooda waa gaalo waaweyn.
Okay.
Ronaldo gaal maaha.
Ma aan Ronaldo mar dhow waa u rajeynaa, laakiin kii biyaha oo biyaha Falastiin caawiye ku ahaa.
Ronaldo Carabta ma joogaabe?
Ha, Ronaldo Carbuhu jooga, Sacuudigu joogaa, xajka u dhow, xajka u dhow.
Sacuudigu joogaa, xajka u dhow yaaba, Ilaahay muska soo hanuuniyo.
Ha, Ilaahay.
Ma aragta baa Ilaaha u baryaynaa hal mar.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Habi, xajka ma isku raacayno? Habi, xajka ma isku raacayno?
Cimraa u soconaa, cimrada Ronaldo wallahi waa soo duceynaynaa.
Haye, khalaas, cimrada wallahi bilaa Ronaldo u ducaynaynaa.
Anaa duceynaya.
Ilaahayow Ronaldo soo hanuuni.
Sunsay, anaa duceynaya, aaminii dhaha aad qof walba.
Haye.
Ilaahayow rabbiyow, saddex addoommahaagaa nahay, Ronaldo soo hanuuni.
Aamiin.